Assalaamu calaykum daawadayaal, filimkeena maanta waxa uu ku bilaabmayaa inagoo arkayna wiil lagu magacaabo Haruuto oo soo gelaya baarbar timaha lagu jaro. Waxa uuna fadhiisanayaa kursiga timaha lagu jaro. Daqiiqad kadib timojaraha lagu magacaabo Misaki ayaa soo muuqata, waxaana si farxad leh u salaamaysaa Haruuto. Markii ay bilaabi rabtay jarista timaha, Haruuto waxa uu isku dayayaa inuu la hadlo, laakiin si lama filaan ayay dhegta ka sartay, taasoo keentay inuu dhiig ka yimaado. Muuqaalka waxa uu dib ugu laabtay 6 bil ka hor, halkaasoo Haruuto markiisii ugu horreysay uu yimid timojaraha Misaki, waana markaas markii ugu horreysay uu la kulmay Misaki. Wuxuuna si degdeg ah uga helay quruxdeedii, wuxuuna uu sheegayaa inuu yahay sawir qaade. Iyaduna waxa ay u sheegtay in shaqadani ay hadda bilaabtay, isaguna uu yahay macaamiilkeedii ugu horeeyey ee ay u adeegto. Labadooda waxay ka wada sheekaysanayaan noloshooda, waxayna islamarkiiba yeeshaan xiriir dhow. Intaas kadibna Haruuto waxa uu bilaabayaa inuu bishii mar uu soo booqdo timojaraha Misaki. Markii uu ogaado inay keliya tahayna wuu ku farxayaa. Muuqaalka aynu dib ugu soo laabano, Haruuto markii uu isbitaalka kasoo noqdo sababo la xiriira dhaawacii ay u geysatay Misaki markii ay timaha u jaraysay, ayaa Misaki waxay karaaligelinaysaa dhaawacii ay u geysatay, waxayna leedahay: "Diyaar baan u ahay inaan bixiyo dhammaan kharashaadka ku baxaya daawadaada, waxaana samayn doonaa wax kasta oo aad rabto." Markuu arrintaas maqlo Haruuto, fursad ayuu ka dhex arkaya, waxuuna ka codsanayaa inuu xiriir la sameeyo. Misaakina way la yaabtay markii hore, balse maadaama ay u ballanqaaday inay wax walba u samaynayso, way ka aqbalaysaa. Markii dambe Misaki waxa ay ku laabatay gurigoodii, waxaana la barayaa qoyskeedii oo ka kooban walaalkeed Takashi oo leh makhaayad iyo gabadha uu guursan doono ee lagu magacaabo Ayaan. Misaki waxay qoyskeed u sheegaysaa inay isbarteen wiil, islamarkaasna ay rabto inay xiriir la sameyso, laakiin walaalkeed Takashi waxa uu diidayay arrinkaasi, halka Ayaan ay ku doodayso in arrintaasi aysan ahayn wax weyn, Misakina ay samaysan karto wax walba ay jeceshahay. Dhanka kale, maalintii la gaaray balantii ay lahaayeen, iyada iyo Haruuto waxa ay ahaayeen kuwa waqti badan isla qaata. Intii ay wada sheekaysanayeen waxa ay ka wada hadlayaan shaqadooda. Misaakina waxa uu sheegaysaa inay lahaan jirtay timo aan quruxsanayn xilligeedii dhallinyarnimada, maalin maalmaha ka mid ahna ay tagtay saaloon timaha lagu hagaajiyo. Taasi ayaana si weyn ugu dhiirigelisay inay go'aansato inay xirfadeeda ugu shaqayso dadka si ay timahooda u qurxiso. Intaas kadibna waxa ay Haruuto weydiinaysaa sida uu ku bilaabay sawir qaadista, laakiin Haruuto si xishood leh ayuu ugu sheegayaa inuu been u sheegay oo uusan ahayn sawir qaade. Wuxuuna sidoo kale uu sheegayaa in mar walba uu xiiseeyo sawir qaadista, ka horna uu kasoo shaqeeyey iskuulkiisa dhanka istuudiyaha. Si kastaba ha ahaatee, shaqada aad bay ugu adkayd, waxauna rumaysnaa inuusan lahayn hibadii loo baahnaa. Sidaa darteed markii dambe wuu ka tagay sawir qaadista, wuxuuna bilaabay shaqooyin kala duwan si uu noloshiisa u daboolo, wuxuuna ka raaligelinayaa beentii uu sheegay. Misaakin way xanaananaysaa, waxayna u sheegtay inaysan ahayn qof dadka ku qiimeeya shaqadooda, waxayna kaloo ka xanaaqday sida fudud ee ugu tanaasulay riyadiisii, waxayna ku dhiirigelisay inuu dib ugu laabto shaqadiisii sawir qaadista. Intaas kadib iyadoo xanaaqsan ayay ka tagtay, laakiin Haruuto waxa uu ku qeylinayaa isagoo leh: "Waan isbedeli doonaa, waxaana noqon doonaa qofka aad jeceshahay, riyadeydana waan raacayaa." Kadib dhacdadaasi Haruuto maba soo xiriirin muddo bil ah. Misaakin way ka murugoonaysaa arrinkaasi. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo khadaynaysa ayaa si lama filaana usoo wacay Haruuto, wuxuuna uga mahad celinayaa dhiirigelintii ay siisay si uu hamigiisa u rumeeyo. Wuxuuna uu sheegayaa inuu hadda ka shaqeeyo istuudiyaha sawir qaadista, islamarkaasna uu helay mushaarkiisii ugu horeeyey. Kadibna waxa uu ka xasuumayaa casho, iyadana way ka aqbalaysaa, taasoo si weyn u farxad gelisa iyada. Intaas kadibna waxaa isku diyaarinaysaa balanta, kadibna way kulmayaan labadooda. Misaakin markii ay aragto nabar ku yaala dhegtiisa, mar kale ay ka raaligelisay. Haruutan waxa uu ku leeyahay: "Waxba ma ahan." Intaas kadibna waxa uu siinayaa hadiyad uu ugu soo iibiyey mushaarkiisii ugu horeeyey, wuxuuna uu sheegayaa inuu la shaqeeyo sawir qaade weyn, inkastoo ay shaqada ku adag tahay haddana diyaar buu u yahay inuu dadaalo. Dhanka kale, Misaki waxa ay mar walba timaha u jaraysaa Haruuto, isagana waxa uu la wadaagayaa sida uu ugu faraxsan yahay kulankooda. Kadibna waxa uu ka codsanayaa inay u dulqaadato maadaama uu warbadan yahay. Intaas kadibna Haruuto markii uu bix rabay ayaa Misaki waxa ay ku qeelinaysaa iyadoo leh: "Waan ku jeclahay," taasoo farxad gelisay Haruuto. Kadib labadooda si rasmi ay u noqdeen lamaane, waxayna bilaabay inay mar walba isla joogaan oo ay waqti isla qaataan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Misaki ayaa xanuunsatay. Haruutan waxa uu imaanayaa gurigeedii si uu arko, laakiin Takashi aad buu u xanaaqay markii uu arkay Haruuto, isagoo diidan inuu gudaha usoo galo. Si kastaba ha ahaatee gudaha ayuu usoo galay, waxa uuna arkayaa Misaki oo maaski ku xiran wejigeedii, laakiin isaga waxa uu rabaa inuu wejigeedii arko, balse iyada waxa ay u sheegtay inaysan qurxooneyn maadaama ay xanuunsan tahay. Markii uu ku adkaystay Haruuto waxa uu ka siibayaa maaskiga, kadibna waxa uu rabaa inuu sawir ka qaado, balse iyada way diidaysaa iyadoo kule: "Waan xanuunsanahay, sawir ma geli karo." Waqtigaas Haruuto isagoo raba inuu dhunkado ayaa Takashi si lama filaana u yimid, waxa uuna qabanayaa Haruuto isagoo dibadda u saaray. Isla habeenkaasi Misaki jirkeedii oo dhan wuu xanuunsanayaa, qana zaa'ida ayayna dareemaysaa, waxayna xanuunkeed la wadaagtay walaalkeed. Isagana waxa uu si degdeg ah u geeyey isbitaalka. Kadib baaritaano badan dhakhtarka waxa uu sheegaya inay qabto cudur la yidhaahdo Press syndrome, waana cudur hidisida ah kaasoo sababi doona in ay si degdeg ah u gabowdo. Takashi wuu diidaya inuu rumaysto, halka Misaki ay u malayso inuu dhakhtarka been u sheegayo, laakiin dhakhtarka waa runtiisa, xaaladan oo kalena waa mid naadir ah, taasoo micnaheedu tahay inay noqon doonto haweeney duq ah wax ka yar hal sano gudaheed. Kadib Misaki way kaniya jabtay xaaladeedii. Ka hor inta aysan ka darin xaaladeedii, waxa ay go'aansatay inay waqti badan la qaadato Haruuti, mana u sheegin xanuunkeeda, waxayna sii waday inay mar walba la kulanto oo ay xusuus qurux badan la samayso. Maalin maalmaha ka mid ah labadoodii waxa ay go'aansadeen inay daawadaan bularka la ridayo, laakiin sikadiisa ayaa roob u yimid. Markii uu roobka joogsadayna waxa ay iibsadeen bularka, kadibna waxa ay bilaabeen inay ku wada ciyaaraan. Intii ay xaaladaas ku sugnaayeen, Haruuto waxa uu sheegayaa Misaki inuu rabo inuu guursado, taasoo Misaki ka yaabisay. Wuxuuna kaloo uu sheegayaa inkastoo ay is yaqaaneen.
3 bil oo keliya. Haddana waxa uu rabaa inuu nolosha la wadaago, laakiin iyada waxba ma dhahayso, keliya way shuminaysaa. Kadibna wuxuu wakhtiga socdaba Misaki waxa ay dareemaysaa in jirkeeda iyo lafaheeda uu daciifayo. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay islama filaana ugu timaaday Haruto gurigiisii, waxayna ku leedahay: "Waxaan rabaa inaan wakhti kula qaato." Sidoo kalena markii ay aragto kaamiradiisa, waxay ka codsatay inuu baro sida sawirada loo qaado, isagana wuu ka aqbalayaa. Kadibna waxay aadayaan dibadda, waxayna sawir ka qaadayaan waxyaabo kala duwan. Intaas kadibna Misaki waxay isku dayaysaa inay kala hadasho arrinta guurka, balse isaga waxa uu ku dhahayaa: "Mar kale ayaan si fiican uga wada hadli doonaa." Intaas kadib iyadoo dhoola cadaynaysa ayay weydiinaysaa inay caawa la joogto. Haruutuna wuu ogolaanayaa. Kadib labadoodii waxa ay tegayaan gurigiisii, halkaasoo habeenkii ay joogeen si ay wakhti ugu wada qaataan. Subaxii xigtay, ka hor inta aysan qoraxda soo bixin, Misaki way toostay. Inta aysan bixin ka hor waxa ay eegaysaa Haruuto, iyadoo rajeynaysa inay mar kale kulmaan. Maalintii xigtay Haruuto waxa uu isku dayayaa inuu la xiriiro, laakiin iyada kama jawaabayso wicitaanadiisa iyo fariimihiisa. Hal bil ayaa kasoo wareegatay. Haruutuna waxa uu tabayaa saaxiibtiisa. Markii uu la xiriiro goobteedii shaqada, waxa uu ogaanayaa in shaqada ay ka tagtay isla bishii hore. Kadibna waxa uu tegayaa gurigeedii, balse Takashi sida caadiga ah wuu diidayaa, isagoo leh: "Walaashay ma rabto inay ku aragto." Maalintii xigtay Haruuto waxa uu kusoo laabtay isla gurigii, wuxuuna Takashi siinayaa warqad uu ugu talgalay Misaki. Intaas kadibna Misaki markii ay furtay bashqadda, waxa ay ka dhexeshay sawiradii ay qaaday iyo warqad ay ku qoran tahay "Waan ku xiisay." Dhanka kale, Haruuto oo jooga goobtiisii shaqada ayaa ugu dambeyntii waxa uu helayaa wicitaan kaga yimid Misaki. Waxa ayna ku leedahay: "Waxa aanu guray magaalo kale si aan ula noolaado wiil aan hore isku jeclayn, islamarkaasna aan shaqo ka helay." Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in wiilkaasi ay kala tageen xilligii ay iskuulka dhiganaysay, balse ay weligeed jeclayd. Laakiin Haruuto ma aaminayo warkeedii, balse si lama filaana ninbaa telefoonkii la wareegay, isagoo uu sheegaya inuu yahay Misaki ninkeedii. Ninkaasna waxa uu Haruuto ku dhahayaa: "Ka fogow Misaki, mar dambena ha uu soo dhawaanin." Haruutona wuu qalbijabayaa, waxa uuna ka codsanaya inuu hal mar uun arko, balse wuu ka diidayaa. Dhanka kale, Misaki cudurkii ayaa ku faafay, wejigeedna waxa uu muuqday qof waayeel ah, timaheedna way daadanayaan, balse walaalkeed Takashi ayaa si naxariis leh u daryeelaya mar walba, wuxuuna isku dayayaa inuu meel walba la tago si uu u dabeeyo, laakiin wax natiijaha kama helayaan. Toddobaadii kadib Haruuto waxa uu tirtirayaa nambarkii Misaki, waxa uuna xoogga saarayaa shaqadiisii. Gabar la shaqaysa oo arkaysay murugta Haruuto waxa isku dayaysaa inay usoo dhawaato. Maalin maalmaha ka mid ah waxay u baxayaan socod dhanka buuraha ah si uu maskaxiyan usoo degsado. Sidoo kalena waxa uu la wadaagayaa sheekadii Misaki iyo sida ay qalbigiisa u burburisay. Gabadhana way ka naxaysaa xaaladiisa, waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu sii wado rumaynta riyadiisii ahayd sawir qaadista. Dhowr bil kadib xanuunkii Misaki wuu kasii daray, waxaana la dhigay isbitaal. Kadibna markii ay Ayaan u timid si ay u daryeesho Misaki, way ka masayraysaa markii ay aragtay quruxda Ayaan. Intii ay wada sheekeysanayeen waxa ay ogaatay in walaalkeed uu dib u dhigay arooskooda, taasoo Misaki dareensiisay mas-uuliyad xumo. Markii dambena waxa ay Ayaan ka codsatay inay u kaxayso goobta uu ka shaqeeyo Haruuto. Kadibna meel fog ayay ka arkaysaa, wayna la ilmeynaysaa murug darteed. Dhanka kale, dhakhtarka waxa uu Takashi u sheegaya in Misaki aysan gaari doonin gu'a soo socda. Intii lagu guda jiray ciidda Krismaska, Takashi waxa uu Misaki ku dhahayaa: "Iga codso waxa aad rabto." Iyadana waxay u qortay laba wax oo kale ah: inay rabto inay la kulanto Haruuto iyo in laga dulqaado xanuunka. Ugu dambeyntiina Takashi waxa uu tegayaa Haruuto, waxa uuna u sheegayaa runta ku saabsan xaaladda walaashiis. Intaas kadibna Haruuto waxa uu si degdeg ah u tagay guriga Misaki, isagoo ilmeynaya ayuu albaabka hortiis fadhiisanaya. Misaki ma aysan soo bixin, balse waxay ku faraxsan tahay inay maqasho codkiisa mar kale. Maalmihii xigay Haruuto si joogta ayuu u imaanayaa gurigeedii, wuxuuna kala hadlayaa oo keliya isagoo dibadda jooga, wuxuuna ugu sheekaynayaa noloshiisa iyo shaqadiisa, inkastoo aysan istusin. Misakina markii ay maqasho codka Haruuti waxa ay dareemaysaa farxad iyo degnaansho. Intaas kadibna Haruuto waxa uu qabanayaa bandhig sawireed, isagoo soo bandhigay sawiradii Misaki. Sidoo kale iyada ayuu ku casuumay inay kasoo qayb gasho, balse iyada way ka cabsanaysaa inay tagto, laakiin walaalkeed Takashi ayaa ku dhiirigeliyey inay ka qayb gasho oo aysan ka quusan jacaylka ay u qabto Haruuto. Kadibna Misaki waxa ay xiranaysaa jaakad casaan iyo koofiyad, waxa ayna aadaysaa bandhigga, waxayna arkaysaa xasuusihii sawiradii hore iyo meelihii ay wada aadi jireen. Dhammaan markii ay waxyaabahaas aragto way la ilmeynaysaa. Intaas kadibna waxa ay kusoo laabanaysaa guriga, laakiin intii ay usii socotay guriga waxa ay ku sabiibaxday barafka oo dhulka ayay ku dhaxday. Kadibna waxa u yimid Haruuto si uu u caawiyo, laakiin isaga ma fahansan in Misaki ay tahay, waxuuna ula dhaqmaya oo keliya sida haweeney duq ah. Misakina markii ay aragto Haruuto way dhoola cadaynaysaa, iyadoo og in tani ay tahay kulankoodii ugu dambeeyey. Kadib dhimashadii Misaki, Haruuto waxa uu soo booqanayaa guriga Misaki. Intaas kadibna Ayaan waxa ay Haruuto u sheegaysaa in Misaki aysan rabin inuu Haruuto kasoo qayb galo aaskeeda. Kadibna isaga waxa uu aadayaa qolka Misaki, waxa uuna arkayaa jaakadii gaduudneed iyo koofiyadii. Markaas ayuuna fahmayaa in haweeneydii uu caawiyey markii ay barafka ku socon weysay ay ahayd Misaki. Intaas kadibna murug ayuu la ilmeynayaa iyo in ay ka fogaatay jaceylkiisii. Isagoo damacsan inuu isdilo ayaa Ayaan usoo gashay, waxayna siinaysaa warqad ay Misaki horey ugu qortay. Warqadana Misaki waxa ay ku xustay jaceylkooda, waxayna ku leedahay: "Haruuto waa jaceylka nolosheeda." Waxayna sidoo kale ku xustay in mar walba ay niyadda ku heysay, sidoo kalena ay daawan jirtay sawiradiisii. Ugu dambeyntiina waxa ay ku dhiirigelisay inuusan weligiis ka harin shaqadiisii sawir qaadista, maadaama ay riyadiisa tahay. Haruutana wuu ilmeynaya isagoo xasuusanaya xiliyadii ay soo wada qaateen. Muddo kadibna Haruuti waxa uu sii waday shaqadiisii sawir qaadista, isagoo raacay wadadii ay Misaki rabtay inuu maro. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Sidee buu kuleeyahay filimkani? Qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Haddii aad horey nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.